Waa dhammaatay, waa mahadsanta Dairow. Sharaf iyo Karaamaa mudan tahay.
Halistaa isla aadahay.
Booska waa ku salaameynaa qolka horta kuwii soo qolka xataa waa salaama fahamta.
Subscribe saar, Mursada xunaa taa laangaaba. Subscribe saar qolka.
Dairo, wallahi shaqaa ku jira Dairo mujda.
Waa mahadsantaha, waana kaaga
Dairo, wallahi shaqaa ku jira bawra Dairo mujda Wallahi yaa Dairo mujda geerish shaqa Dairo mujda shaqa hay wallahi yaa.
Ilaahay ha u naxariistayaa.
Haye waay, haye, haye, haye.
Waa loo saaraa Dairo dhibna.
Wax walba subscribe macalaa ma saari karaan qolka wax walba looga dhammaynayo.
Haye, haye waay, haye, haye.
Marjacooda ay usoo noqonayaan, subscribe ma saari karaan iyo annagaa saarayne midgaha naga daa.
May, waa la saaraya aniga xataa.
Okay, bye bye.
Waa la saaraya hadda waxba.
Qolka Subscribe saara.
Waa loo saaraa ninkaan.
Gacanta Ilaahay faqri wada ku rida jameecoy, faqrigii gaajada joojiya, sheeqiina taageera.
Dairo.
Waa la saaraya.
Dairo, waxaan la yaabaa mataqaanaa, Dairo, waxaan la yaabay abtigu.
Dairo, fiiri. Lacagti xataa wuxuu igu dhahayaa aniga maaragtaa.
Abtigu wuxuu yidhi
Wuxuu igu dhahayaa maxay to driver laysankaaga geli ama baasaboorkaaga geli buu leeyahay, maxay taa waxaas?
Waxaa soo baahnid bangiga bis oo baanta.
Anigana ma rabo inaad laysanka geli. Maya, waxa kuu sheegay taas ma ahan midda waxaan sheegayaa ee maxay to lacagta ku jirta hadda markaan dacayna wax soo diro waxa ku jira ma sarrifi karo.
Ba taskiil caadi waa.
Bul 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 bul.
Hadda
Shakiro og salaama.
Identification waa in Akoonkaaga u fiican tahay inaad gashato baasaboorkaa ku sawir, saas uga aadi ku sawir, waa caadi.
Ya.
Ha, kuu keen baasaboorka.
Kaa qaaday Black Mamba.
Safe buu ku yahay, safe bay ku samaynaysaa, maaha dhibaato.
Akoonkaaga safe ku noqonaa. Oo Black Man balaaneer soo dhowow.
Haa, ma.
Waa dhawaa, waa dhawaa, waa dhawaa. Daari Cali soo warkiisii maxkamadda waa salaamaya tiimkaagaba iyo tiim Black Mamba. Maxaa soo kordhay? Xalana waa aragta gologafuulka waa timid, waa isdabaalaysay.
Ciidan unuga oo mursada oo Nakam Abubakar, Nakam Abubakar ku jeceliya Nakam Abubakar, thank you.
Uu kiiska galay.
Najma Abubakar, wiil mursada ah oo sabdiyahoo la dilaa jiray oo isku dhac ku dhintay Kaaraan.
Ayaan diyaar og salaama.
10 beriyo aas oo ku jira farinjeerka, hadda taa hawsha xaliyey. Ilaahay magana ajra naga siiyo.
Amiin.
Isagana qabriga Allah u waasiyo, nuur Allah u geliyo, waalidkiina sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Wiilkaa 10 beri gudihiis haddii uu mag yeesho magtaa la bixinaa, haddii la yidhahdo ha loo toogto waa loo toogana. Qofka wixii uu xaq ahoo jiro aa soo baxaya 10 days gudahood idinka Ilaahay. Isku dhacay ahayd, laakiin wix sharciga ka qabo aa 10 days gudihiis lagu xalinaa. Marka adiga waxaan ku weydiinayaa, adiga waa fahmay Shamse Madoobe waa fahmay inay ka bannaan baxayso Yaasmiin Yaaska. Adiga Yaasmiin xaraska u haysay fahansii Black Mamba.
Maya, Daahir Cali soo xalay maxaa isku dabaalisay? Xalay qolkii waa timid, kommentiyaha ku suuroonaysay meelaha rijaalkii ma imaatid, laakiin midda kale gabadha maya, gabadha waay aa adiga saan ugu galaysaa? Aniga waxaan rabaa maogtahay inaa ogaado.
Yaasmiin hoos fadhi, naag mursada Yaasmaa waa maxay usoo qaban weyse?
Hadda aniga Beeli iyo Yaasmiin waa ii siman yihiin, fiiri.
Maya, okay, adiga ku sameeyey, maxaa Shamse Madoobe usoo qabana keliya maa soo qaban Yaaskana? Mase kuma sanna
Maya, fiiri, Shamse Madow ayaa u bixisay.
Shamso Guuled.
Maya Dairo, fiiri Dairo, shoolad baa kulaalaysaa. Aniga waa kuu sheeg, waxaan ku dhahay gabadhaas waa jeceshahay mase ayadaa ku jecel? Ani middaa rabaa, waxaa rabaa inaan ogaado.
Fiiri, gabadhaas qalbadda waxay ka raacday Yaaska.
Hadda Yaaska fiiri, waxay leedahay shala.
Daa jirta maaragtay, Yaaska waxay aaminsan tahay hadda waxay tiri Hodan ma joogtid.
Dairo. Dairo, beela ka leexa, beela ka leexa, Dairo.
Maya, beela ka leexo. Yaasmiin hadda fiiri, Beela waxay taagan tahay anaa Daahir baray, anaa Daahir baray leedahay. Maxaa xal
Wallahi may barin oo billah oo talaa suuq bacaada ay baray.
Hadda Daahir oo fiiri, waana dhaaranaysaa, istaghfirulahna waa jirtaa, ogaaw.
Suuq bacaada ay baray, suuq bacaad ay baray, laakiin Yaaska gabar fiican i noqotay.
Ee Beela naftirkeeda waa gabar fiican, maxaa qaldan?
Haa, laakiin ida fiiri hadda, Yaaska kuma aha against Shamse, kuma aha Shamse Madoobey kuma aha, laakiin Shamse Madoobey Yaasmiin Axmed Caraale against ku tahay, ay weerar ku tahay, ay leedahay ilowba ilow Yaasmiin xiriirka u jar, Yaasmiin ku soo wicin.
Horta xalay waa maqlaysa Daahiro, waxay tiri aniga haas banaan leeyahay gurigeeda, ma horta ma ka warqabtaa?
Okay, xalay waxay ku tiri haas banaan leeyahay, waa ku farxay, laakiin markuu wiilka jimka yimid waxay tiri ma lagu arki karaa in lagu guursada laga yaaba. Gudahood, daqiiqada gudahood waxay tiri haddana waxaan rabaa in lagu mataqaanaa inaan mataqaanaa aan ku arko aan rabaa ay tiri.
May, hadda adiga kugu jibinaysa, laakiin in hadda la maya, fiiri.
Naag nin le, fiiri, naag nin le inay masayrsanto waxaa ku fahmi, naag nin le see u dhihi kartaa nin kale kaalay aan ku arkay ee kaamirada furo?
May hadda, maya, hadda ninka kale jaalajuu ku jiray.
Haddana daqad kale nin. Marka adiga Yaaska maxaa ku haystaa fahamsii?
Maya, ani yaasku isma hayna, gabadhan adeertay oo laandheera oo bannaan degta waaye.
Sheekh Cabdulxaq soo qabso, soo
oo ayaasama oo dumaala, laakiin waxaan kuu sheegaa Beello mar dhow arooskeeda xataa invita lagu soo diraa, Daahirna Maraykanka degta waaye.
Waa Ogolahay, waa ogolahay, laakiin ha ii dhaafto gabadha yaaska, ha ii dhaafto bis.
Adna Beello dhaaf marka.
Waraa Black Mamba, Black Mamba, Sheekh Cabdilxaq baa yimid, waa lagu quraan saarayaa niyo.
War aniga war arrin lema quraan saaraya mana jirin iyo waalaniyo.
Deg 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 deg, adiga markaad sheekha yimid. Deg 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 deg, sheekha yimid. Markuu sheekha soo galo, you have to. Sheekh Cabdulxaq, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sukada sheekh oo dhacay haddana. Waa kana hadda soo qabana, suga. Maasha Allah, Sheekh Cabdulxaq, haye, soo dhowow. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda sheekh muxuu la dhacayaa?
Sheekha qadka amuu ka xun yahay, Daahirow. Shayaadiin baa meesha joogto, shayaadiinta sheekha bal horta faatixada noo aqriya, sheekha korkeen.
Gabadhaan
Daahir waa inii soo noqonaya.
Haye. Nisu sheekha aan raajiya. Sheekh waa kan, sug.
Oo dadkii maxay la kala cadaabta majime baa ku jira?
Ah, dadka jin bay qabaan majoritygooda. Kinga Qarshow, hawshii maanta ma dhamaysa? Haa iyo maya, soo qor. Sheekh Cabdulxaq baa kuu soo diray, qaybta kale soo qabso. I hope inuu qadka ku hagaagsanaa doono. Okay, almost okay.
Daahiro, waa ku salaamaya horta. Qofkii gaari wada maxaa dhahday? Askaga dhaca.
Haddaa Gaari wado, inaad dhacdaa laga yaabaa.
Marka okay, waay marka. Waay waxyaalo badan oo shaki igu jira kowdhe sheekh waa u baahnaa, laakiin maraan gaari wadan insha Allah.
Ah, maraa.
Hoos ha ka dhegaysanin, ka dhac.
Ma waa ka dhacayaa, toos ooga dhacaya.
Gabadha giftirka hoos fadhiday diyaargarow. Gabadha giftirka ah ee hoos fadhiday diyaargarow. Ee boqoradda Abgaalna wada hadla. Haddii boqoradda Abgaal wada hadla, diyaargarow. Okay, waa kuu soo diray Sheekh Cabdilxaq oo qabso. Waa kan sheekh, waa fadhiya hadda, hadduu fadhiyaa, hadduu xaalka baraanburiya. Wacalaykum salaam waraxma.
Sheekhana, qadka iga go'aya markaan soo galo waa go'aya qadka.
Haa, ma aqaan sababta, internetka kaa xuna umalinaa. Waayo, Sheekh Cabdilxaq oo soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waxaan rabnaa, waayaha waa la caajisay, dad baa xanuunsan. Horta saa meeshaan ugu tuftay ood qur-aanka ugu akhrisay, meesha waa barakooday. Shaqada intaad tiin faataxan ilaa faataxaan ku tufaynaa, qofka Ilaahay idinkii caafimaad Ilaahay ku siinayaaba, alxamdulilah.
Alxamdulilah baa Ilaahay baa mahadda iskale, alxamdulilah.
Ilaahay baa mahadda iskale. Marka gabadhan ugaaso la hadal intaan programka la bilaabin. Ugaaso, waa kanaa sheeqii daaqad siisaa raami. Sheekh, waa kan, la hadal.
Shaqo waxaa xanuunsanahay muddo 4 sano ah. Ciladeeda ugu badan waxaa waaye makaanka. In muddo xanuunkayga soo jiray, isbitaalada magaalada Muqdisho isbitaalana tegin ma jirto. Mar walbana waxaa laleeyahay yacni dheecaano badan, fara badan, xitaa waa baaray. Waxyaala xanuuna aana dareemayna jirkeyga ku jiro. Marka in muddana waa damca inaan meesha imaado oo aan quraan codsado. Soomaalida dhan waxaan ka codsanayaa qof walba meeshan jooga caawin uu ii duceeyo.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim.
Makaanka maxaa ka wadaa? Noo fahansiiye horta makaanka, bal ii faahfaahin. Maxaa laga wadaa?
Anaa fahmay, anaa idin fasiraya makaanka, anaa ku fahmay. Gabadhaas waxaa weye waxaa weye waxaa weye meesha Galeenka weeye.
Waa ilma galeenka dumarka waaye.
Haye.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي بما هذا iskale subxaanahu watacaala na siiyey qur-aankaas aan isku akrinayno, dawadana nooga dhigay. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaan waraxmatu lilmuminiin. Ilahi qur-aankiisa ku yiri subxaanahu watacaala waxaan soo dejiyey Qur-aan baan soo dejiyey raxmad iyo dawo ah dadka Ilaahay rasuulkiisa rumaysan. Aqirka ayadda waxay leedahay: walaa yaziidu dhaalimiina ilaa khasaara, uma ziyaadinaya dhaalimiinta ilaa khasaare mooyaane. Ilahay baa mahadda iskale. Gabadha walaashii haddaan usoo noqdo arrinteeda, Ilaahay baa ku caafina horta awalan. Ilaahay subxaana wa taala waxaan ka baryayaa inuu maaragtay kaa qaado xanuunkaa ku hayay in badan ku daashaday. Xaqiiqatan waxaa weeye Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacala, laakiin waxaan qof wax buu takhasus ku yahay. Hawsha Ilaahay takhasus buu iga dhigay, Ilahay baana mahadda iskale. Marka waxa ku hayo awalan sixir bay ka bilowdeen. Waxaa kugu jira ee makaanka kaaga jira ee dareemaysa xanuunka kuwaana waa habar la soo diray oo qumayo ah oo nijaasa ummadda muslimiinta ah dadkooda maaragtay wanaagsan lagu salido weeye. Waana habarta jinniga weeye la musbiyaanta. Ilmahana way cuntaa. Qofkay ku jirto waxaa lagu dareemaya caloosha la dibirinayaa, makaanka waxay ku samaysanaysaa fadhiyo ama qolal ay dadka marka ay dhakhaatiirtu ay moodayaan burooyin. Dhakhtarka uu arkaya, microscope lagu arkaya, deedna waxaa la moodayaa burooyin, waa laga qofka waa laga jarayaa, haddana way soo noqonayaan. Makaanka gudihiisa iyo banaankiisa inta way ku samaysantaa. Qofka tinta markuu shallaysana way go'daa, ma arkaysa? Gabadha waxay yeelanaysaa qoyaan fara badan bay yeelanaysaa. Marka waxaa weeye arrintaa iyada waa shaydaan weeye, waana qofkaasi waa qof wanaagsan ee arrintaa ku dhacday, waana wax lagu soo diray weeye, waana seerka inta badan seerkay la timaadaa. Marka labaad soo labayana waxaa keena xasadka. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku caafiyo, caafimaadkaama Allah ku siiyo insha Allah. Waa kuusoo ducaynayaa xanuunka inuu kaa qaadan maxaan insha Allah. Gabadha muslimadda u duceeya dhammaantiin, duca idinka rabtaa.
Soomaalida ii duceeya, shiiqo, waa mahadsan.
Waana waana rajeynaya waana rajeynaya inaan maaragtay
Afka hore makaanka ayaa afka hore makaanka idildilaacay wax yar, shiiqo. Makaanka afkiisa hore idildilaacayo oo idildilaacay gebi ahaan wuxuu ku sameysmay yacni nabro fara badan. Waxay leeyihiin dhaqaatiirta markasta dheecaana qaad. Isbitaalada magaalada Muqdisho isbitaal aana tegin oo aan dheecaan ku baarin ma jiro. Marka xanuunkay meesha u badan yahay, dildilaac makaanka mar walba waa laga soo deerinaya xaaladeeda. Waxaa iska noqday muddo 4 sana dhulyaal ku ahay. Marka soo qof walba
Hadda xagee joogta adeer? Xagee joogta adiga hadda?
Xabaraa jooga.
Waaya adeer macaan, Allah ku caafiyo, caafimaadtaama Allah ku siiyo. Gabadha duca idinka rabtaa dhammaantiinba insha Allahu tacaala, walaalayaal.
Adi hadda Sheekh Cabdixaq waxaa ga joogtaa?
Ana hadda waxaan joogaa Nairobi, waxaan ku suganahay Nairobi, waxaan ka imid Muqdisho.
Marka dadku dadku wadaaleen, dadku say ku raadinayaan waa la wadaalay.
Hadda
Ma hadda meeqa bilaad jooge? Qorshahaaga muxuu yahay? Schedule-kaaga bal noo sheeg. Meeqaad joogaysaa Kenya?
Waaya, bismillahi
Meeqaad joogaysaa Xamar aadaysaa? Haye, maxaa kuu qorshaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadda waxaan ku suganahay magaalada Nairobi oo ah xarunteeda ugu macnaha ugu weyn xarumahayga, oo khaasatan ay ku taalla maarata section 1 Islii weeyaan, section 1 waddada labaad, boostada horaan daris laahay. Lix guri oo kalena u jiraa boostada marka qofka yimaado hore, lix guri camalan u jiraa insha Allahu tacaala. Xaruntaas yaan ka shaqaynaa haddaan jooga. Hadduu Ilaah yidhahdana waxaa weeye marka labaad oo aan noqonayn waxaan tegayaa Muqdisho, Ilahay idinkii insha Allahu tacaala. Marka waxaa weeye lambaradana ma garanaysaa ku arki kartaan halkaas ama dusha
Afka yeera, afka laga yeeri.
Dushaan ka yeeri doonaa. Waxaa jira walaal lambaro layga helo oo khaasatan mid onlineka, lambar waa onlineka weeye. Lambarna waa qofkii markaas doonaya mathalan in qur-aanka gooni loo saaro. Lambarna waa lambarkayga weeye, waa guud ahaan dadka oo dhan. Markaa maaragtay ilaash qofki yimaado kale saasoo kale lagu quraan saaro weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa midkayga, wuxuu ka bilaabanayaa waa +25478, maya, wuxuu ka bilaabanayaa 724 65 16 90 u dambeyso ama 90 weeye. Waa ku soo celinayaa: +254 724 65 16 90. Kaas anaa wata. Midka onlineka ugu muhiimsan oo yarkaas waa yar walaalkaya oo dee maaragtay mar walba qofka waca uu ka qabanaya. Waxaa weeye plus wey 25 26 15 56 41 51. Qofka waa qofka laga heli kara weye, waana ninka onlineka gacanta ku haya weye. Marka waa ku soo celinaya, waxaa weeye +25 26 15 56 41 51. Ninkaas waxaa la Maxamed baa la yihahdaa, Sheekh Maxamed baa la yihahdaa. Waa mar walbaba wuxuu diyaar u yahay in ummadda muslimiinta maarata caawiyo. Cid alaale ciddii doonaysa isaga wacaysa. Haddii aanan kii ka qaban waayo waa iska mashquulsana inta badan, isagaa igu soo xiraya insha Allahu tacaala. Marka waxaa jira yar aniga ila shaqeeyo oo walaalkay asagana Ninkaas isaga wuxuu qaabilsan yahay dadka qaaska ah ee doonaya in Qur-aan gooni loo saaro. Waxaa weeye ninkaas +254 748 060 272 wey. Waa ku soo celinayaa, plus waa 254 48 47 4, waxaa ku xiga 7 48 060 29272. Waa ku soo celinayaa, +254 748 060 272. Kaasna waxaa weeye waa walaalkii weeye, insha Allahu tacaala, Cabdilxamiid. Qofka markaa doonaya isagoo la soo xiriiraya, insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsantihiin. Iminkana waxaan ku sugnahay Nairobi.
Waay. Qur-aanka noo bilow.
Waan salaamayaa Dairo, qof kale soo qabo meeshan.
Asalaamu calaykum.
Gaari waa wadahay.
Isoo qaad. Waayahay, insha Allahu tacaala, aadaabta Qur-aanka waxaa ka mid ah aadaabta Qur-aanka walaal waxaa ka mid ah qofka Qur-aanka marka lagu akrinayo. Horta Qur-aanka Ilahi subxana wa taala aan akrinayo waxaa weeye, waxaan u akrinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhammaan dadka meesha ku jira ee muslimiinta meel walba ay joogaanba inay ka faa'iidaystaan. Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu doono tufteeda aqbala, tufta Ilahay cidduu doono u aqbala. Waxaan rajeynaya Ilahay inuu noo aqbali doono, insha Allahu tacaala. Walaalahayga qaaliga ah dhammaantiin, waxaan rabaa inaan si niyada u dhegaysataan, maxaa yeelay waxa la akrinaya waa qowlka Ilaahay weeye, waa qowlka Ilaahay weeyaan. Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Hadalkaas qiimaha badan ee afkayga kasoo bixi doono Allah iskale. Ilahay waxaan ka rajeynaya subxaana wa tacala inuu adiga ku caafiyo, cid walboo dhegaysanaysa Ilahay Qur-aan ku caafiyo. Marka waa ina qiblada inaa u jeesata weeye. Haddaad awooddo markaana maarata weyse qab aad kusoo gasho, haddaadan weyse qabin qiblada aad u jeesato, inaad Ilaahay ka niyeysato wey inuu ku caafinayo. Ashaafi huwa Allah weeyaan. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa. Ilahay saasuu leeyahy subxaana wa tacaala. Aniga Rabbiga haddaan dhibaato idinku taabto, cidaan aniga ahayn oo idinka qaadi kartaa ma jirto. Ma arkaysaa? Jinnigana wax ma qaado. Ma arkaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka sokeeya, insigana wax ma qaado. Wax Ilaahay ka sokeeya oo maaragtay wax qaadaana ma jiraan. Marka waxaan rabaa dadka in Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay waa Ilahay xasuustaan, qalbigooda Ilahay kusoo xaadiriyaan, ay ogaadaan waxa la akrinaya inuu qolka Ilaahay yahay, addoonka akrinaya Ilahay inuu abuuray. Ma arkaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala wax cid ilaale ciduu doono wax ka aqbalaa. Marka waxaan doonayaa niyad inaad la timaadaan. Inama alacmaalu binniyaat wey, inama alacmaalu binniyaat. Qof walba niyad haddaa la yimaado walaal, camal niyadu ka ansaxaa. Marka insha Allahu tacaala Allah idin caafiyo walaalayaal. Dhammaan dadka maqli doona Qur-aankaas dhammaantiinba walaalayaal, waxaad doonaysaan oo khayr Allah idin siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkay awlaad la'aan hayso awlaad Allah siiyo. Dadka maaragtay khaasatan kansarka la ildaran oo maxaan ku yidhahdaa isha maaragtay ku jira xarumaha caalamka ee muslimiinta ah, waxaa Ilaahay uga baryaa subxaana wa tacaala ee Qur-aanka hadduu marka ay dhegaystaan, Ilaahay jala jalaalu inu Ilahay caafimaad taama siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taama ha siiyo dadka muslimiinta dhammaantood ee cudur kansarka ah la jiifo xarumaha ama guryaha la jiifo, dhammaantood ba Allah caafiyo insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabaa walaal inaad ku dhegaystaan tawajuhu ila Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala u jahaysta, Qur-aankiisana dhegaysta insha Allahu tacaala. Qofka Qur-aanka la diriraana waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala qof la dirira wey. Marka Qur-aanka Ilaahay ha la diririn ee niyeyso Ilaahay kugu caafiyo insha Allahu tacaala. Baaraka Allah. Walaalaha dhammaan ku xiran bartan, maxaan ku rahaa maaragtay walaalkii Daahir Calasow, dhammaantiin waxaan leeyahay walaalayaal, Qur-aanka ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Waxaan bilaabi doonaa kalaamu Rabbulcaalamiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.